Ufakaha fugashaanin ufakaha fayoobe mufililaheed fugashaanin ufakaha fayoobe mufi ma fayoobe ogow. Soo qarax tage, anigu waa noolaha, laakiin adigu tag nagaw soo dheh. Ilmihiisu kuma jiraan ogow, waxa qarxa ilmahu dhala kuma jiraan ogow. Kuwa dhalay qaala jaamacadu dhintay. Wixii ka dhacay Barsan Juni, ninkii cunugii la qabtay waa arkaysan buucda ku haayay, iyadoon xabad ku taalayna jirin, oon la garaacin, oon la jirdirin. Waxa ka balweynaya xayin waa wax lagu soo sameeyey sooma shabaab amba alshaquuq amba khawaarij amba alqushaash, waxaad rabtaba dheh, magaca ku dhoobe, magac balaayo dhammaygaa leh. Ma waxay u dagaalamaan xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, mase waxay u dagaalamaan in fitna waddankan ka dhex dhacdo, muslimiinta la baabi'iyo, ee masaajidda asagoo ku dukaaya qaarna lagu dhex dilo, qaarna in loo fadhiisto la yidhaahdo masaajidkan inaan u fadhiistay Muxamadu rasuulullaahi markuu salaada ka soo baxay, markuu kobaha sii dhiganayeen annag iri. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa ummadda ku haayo aynan ka ceshoomayn oon lagama maarmaan ay tahay in la dilo, waa la dilayaa. Inaan maanta la joogno guutada 77 oo diyaar u ah inay dalka iyo diinka iyo dadkaba ay ka difaacaan nimankan qowlaysatada ah oo doonaya dalkan inay qarxiyaan, doonaya dadkan inay dilaan, doonaya dalkan inay asaagiis ka reebaan. Sida jenaraalkuba sheegay, waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miiddii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Da kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntoodaahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan dibka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka, waxay rabaan dalkan inay xakumaan iyagoo u maraya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, u maraya daadintii dhiig ummadda Soomaaliyeed, u maraya burburintii hantida ummadda Soomaaliyeed. Iyaga marka annagu waan garanaynaa waxaan u dhimanaynaan garanaynaa. Marka waxaan u dhimanaynaa diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Waddankayna amnigiisu waa mustahdaf, waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo mahan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi keensadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan, allahaas rabbigaas kacbadaa leh iyo dhulka barakaysan ma caabuda oo idinka aamin yeelay, cabsi iyo gaajo idinka nabadgeliyey. Soo saa maaha? Amnigu marka waa gallad aan la garanaynin iyo caafimaadka. Nimankan ummadda qarxinaya ee soo fuganaya ee hooyadii aabbis dilaya ee mujeedaa ilmaha yaryar iyo madaxa bedela, isqarxi dhahaya, soo fugo, anna waa fadhaa nimay la faysa maafaya. Horta widin weydiiyaa, soo qarax tage, anigu waa noolaha, laakiin adigu tag nagaw soo dheh. Ilmihiisu kuma jiraan ogow, waxa qarxa ilmahu dhala kuma jiraan ogow. Kuwa dhalay qaala jaamacadu dhintay Maraykanka iyo meelay wax uga baranayaan, laakiin cunug miskiina oo Soomaaliyeed oo maskaxda ka bedelay oo wax ku shubay oo xamaasadeeyey, qaarna uu daraami dool ku duray, sida ka dhacday wax u eg ambaba ay tahaba wixii ka dhacay Barsan Juni, ninkii cunugii la qabtay waa arkaysan buucda ku haayay, iyadoon xabad ku taalayna jirin, oon la garaacin, oon la jirdirin. Waxa ka balweynaya xayin waa wax lagu soo sameeyey sooma. Idan marka dadka iyaga ayaa la dagaalamaysaan. Waxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, waxaa dhacday fitantu Magu nabigeenu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday wixii ka dambeeyey, fitantu waa kala darneede, waa imaanaysa. Waxaa dhacday fitan la yidhaha fitnatu Zubayr aa dhacday. Markaasaa saxaabadii wixii lagu wareeray, saa amiirkii lala dagaalamay. Markaasaa waxaa u imaadeen laba nima u imaadeen, Cabdullahi ibnu Cumar saaxibu Rasuulillaah iyo wiilka Cumarna ah, saxaabadii nabiga ajiladahayd ka mid ahay. Markaasay waxay yidhaheen: "Warneew, adigu dadku waxay sameeyeen waa aragtay, wiilka Cumar ibnu Khadaabaa tahay, saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasallam aa tahay, war maad wax qabatid?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ii diiday inaan la dagaalamo walaalkay oon dhiiggiisa daadiyo." Markaasay dhaheen: "Ilaahay ma dhihino waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah"? Aayad kale, wayakuuna diinu kulluhu lilah, fi suurati Anfaal amba Yas'aluun, qofasay u taqaano. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay waa yidhi, waana dagaalanay ilaa diinku Alla keligii ugu ahaado, fitna laga waaye. Laakiin adinku waxaad doonaysaan inaan hadda dagaalanno, fitnana u dagaalanno, diinka Ilaahayna ou dayacmo aad rabtaan." Shabaab amba Alshaquuq amba Khawaarij amba Alqushaash, waxaad rabtaba dhehe, magaca ku dhoobe, magac balaayo dhammaygaa leh, ma waxay u dagaalamaan xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, mase waxay u dagaalamaan in fitna waddankan ka dhex dhacdo, muslimiinta la baabi'iyo, ee masaajidda asagoo ku dukaaya qaarna lagu dhex dilo, qaarna in loo fadhiisto la yidhaahdo masaajidkan inaan u fadhiistay Muxamadu Rasuulullaahi markuu salaada ka soo baxay, markuu kobaha sii dhiganayeen annag iri jannaan ku radaa ogow, janna ku raadso ogow. In muslim la dilo janna maa lagu roogsadaa? La zawaalu dunya ahwanu cinda Allah. Ilaahay adduunyadoo zuushaa ilaa agtiis ka fudud in qof muslima oo mu'mina la dilo. Muu jeedaa? Nimankaas sidaa ahaad la dagaalamaysaan. Marka waa inaan loo diyaar garoobo, jir ahaan, ruux ahaan, macno ahaan in loo diyaar garoobo. Waxaa la rabaa in dhiigga aan bixinayno aan ogaano oo haaliga waxaan ku bixinayno. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaadaa u sugnaatay qofkay iyagu dilaan amba asagu dila. Marnaba khasaari maysid. Moo yaa yidhi mataqaana? Saadiqu lmasduuq, Ilaahay rasuulkiisaa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa noo sheegay inaan nabigu waxyigiisa waxuu ku hadlaya waxyiga Alla uu yahay, hawadiisana uunan ku dhawaaqin, fii suurati Najm. Marka aan isweydiine, nimankaanu kitaabka Ilaahay inuu kor naqda may u dagaalamayaan mase inuu hoosna u dagaalamayaan? Horta xaa naga saara marka annaga, maadaama nimanka ay fitno yihiin, ay dalkii fitna kusoo ku yihiin? Culamadu waxay dhahaan, ahlucilmigu: man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatl, qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa ummadda ku haayo aynan ka ceshoomayn oon lagama maarmaan ay tahay in la dilo, waa la dilayaa. Alshaquuq iyo alqushaash iyo nin kastoo siyaasadaha alqushaash ku adeegaya waa la dilaya. Waxaan u dhaartay ciidamada qaranka. Mujeedaa, waxaad ilaalisaan amniga magaaladan Muqdisho. Waxaad og tihiin sanada ka hor waxa ka dhacayay oo Sooba ka dhacay, oo mar labaad ka dhacay, oo Ex Control Afgooye ka dhacay, oo hoteelada Muqdisho ka dhacay. Gaalada joogta hoteelada Muqdisho iyo Ex Control Afgooye oo joogta, Sooba joogta, Ilaah idinku dhaariyey, ma isweydiiseen magaalaa joogta? Dad muslimiin ahaa jooga, hooyayaashi dhalayaa jooga, macallimiintii wax soo bartayaa jooga, ehelkoor iyo qaraabadooda jooga. Asaa haddana in la tagaa la xamdalaysanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysana dhacday." Intee camaliya barakaysan ka dhacday? Waxaa dhacda fitna tii ugu weyneedaa dhacday, muslimaa la baabi'iyayaa, la shiilay. Yaa marka ciidamada qaranku, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey dadka khayrka sameeya, wuxuu dhahay: qofka qabta wanaag asoo qabanaya shaqo bulshadeeda ummadeed. Horta inaad haysiin ummaddan muslimka ee Soomaalida shaqadood u haysaan inay shaqadaas tahay, saa waa ula socotaan, soo ma? Waxaad ilaalinaysaan in amnigoor yihiin, waa la socotaan, soo ma? Waxaad ilaalinaysaan inaan dalkan yihiin, waa la socotaan, soo maha? Waxaad ilaalinaysaan inay diinka yihiin, waa la socotaan, soo maha? Idan masaajid kasta iyo qof kastoo ahlu khayra wanaagay qabayso, intuu kaluu leeyahay ajiraad leedihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan niyeysano. Intay ku xidhantaa laakiin inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa.